Bal ka waran maanta haddii nambarada lasoo dhejiyey uu ku jira case numberkaaga, ma waxaad geli doontaa interview? Yani ma waxaa lagugu wici doonaa interview mise ma lagugu wici doono? Sidoo kaleeto, yaa interviewga dadka ugu waco? Yaa u waco? Yani safaaradda dadka u wacdo mise KCC ayaa dadka u wacdo? Insha Allah su-aalahan iyo su-aalo kala badan oo laisoo weydiiyey iyo maanta visa bulletinka oo cusub oo lasoo dhejiyay, tiradan cusub, insha Allah ayaa videogeena ku sharxi doonaa. Dhegeyso wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Somali Youth Scholars. Haddii ay tahay markii kuwaad soo boqota YouTube-kani, soo dhaweeyaan ku leenahay walaal. YouTube-kani waa YouTube aan ku caawino dhalinta Soomaaliyeed oon ugu soo gudbino deeqada waxbarashada iyo fursadaha maanta ka jira dunida dacaladeeda. Insha Allah maanta mowduuc yaraan ka hadli doonaa, barnaamij hadda soo kordhay oo lasoo dhejiyey. Haddii visa bulletin wuxuu yahay, waxa uu ku saabsan yahay, aragtidna yani xog fiican aad ka heshid, video ayaa aa sameeya ayaa jiro oo ku saabsan visa bulletinka iyo waxyaabuhu yani wuxuu ku saabsan yahay. Insha Allah linkiga qaybta hoose soo dhigi doonaa, videogaas daawo. Sidaa wada ognahay mise hadda maqlaysid, waxaa maanta lasoo dhejiyay visa bulletin tiro gaarayso ilaa iyo yani 50,000. Yani 50,000 oo number lama soo dhejina, yani wuxuu marayay 20 meelahaas ayuu marayay, sideen 20 ayuu ka bilaabmay ilaa iyo 50,000 ayuu gaara maanta. So haddii rabtid inaad ogaatid visa bulletin sidaa ku ogaan lahayd, yani tirada meesha maraysa aad rabtid inaad ogaatid, waxaa booqan doontaa website la yirahdo travel.state.gov. Linkiga qaybta hoose soo dhigi doonaa. Then websitekaas markaa booqatid, travel.state.gov, waxaa sii gali doontaa section qeyb ay ku qoran tahay fiscal year 2022. Then meeshaas ayaa ku dhufanaysaa, plus ayaa leedahay. Markaa ku dhufatid, then section kale ayaa jiro oo tirooyin badan ay ku qoran yihiin. Waxaa ka dooranaysaa visa bulletin for March, bishii saddexaad 2022. Then markaa kusii dhufatid, waxaa arki doontaa page weyn. Pagekaas marka hoose ayaa soo degi doontaa, qeybta ay ku qoran tahay, qeybta C ay ku qoran tahay DV immigrant category range cutoff which will play in April ay ku qoran tahay imaaneysaa. So sidaa u wada jeedin, meeshaani Africa lambarada hadda currentiga waxaa waa ilaa 50,000, Asia 17,000, Europe 27,000. So saas ay u soconay. So in Africa, Soomaalida Africa ka tirsanta sooma, then wuxuu gaaray case numberka ilaa 50,000. So micnaheeda tan waxay la micno tahay hadduu lambarkaa ilaa iyo ugu dhexeey kontonkaas uu ku jiro, yani kasoo 20,000 haysta, 30,000 haysta, 35,000 haysta, 45,000 haysta, maybe 48,000 haysta. So lambarkaaga waxaa waay current u ah, yani wuxuu diyaar u yahay in interview loogu waco. So hadda waxaa waaye bisha waxaa ku jirnaa labaad soomaan. Hadda waxaa waaye visa numberka, case numberka waa aragtay inuu ku jiro visa bulletka lasoo dejiyo, yani uu current yahay. So waxaa sugtaa in yani interview lagugu waco. Then su-aasha aa rabo yani inaa meesha idinkaga jawaab waxay tahay, yani yaa process garay, yani yaa dadka u waco oo interview marsiiye? Yani dabcan safaaradda tagaysa, safaaradda interview ku maraysa, laakiin yaa dadka email usoo diro oo uu waco interview inay galaan? Midda horta koowaad, waxa process garay oo yani interview dadka ugu waco waa KCC. Laakiin KCC iyadoon yani xog ka helin safaaradda oo aysan dhihin safaaradda yani position ayaa haya intaas dad intaas aan qaabili karaa, interview ka qaadi karaa, markay dhahdo ayo waxaawaye KCC waxaawaye email kusoo diri doontaa. Yani waxayna usoo diri doontaa yani case numberdiina sida uu kala horeeya iyo sida loo yani u kala horeeya, yani loo process garay. So maybe waxaa arki kartaa adigoo number yar haysto, caseka uu yaryahay, mesela 15,000 haysta, 12,000 haysta soomaan. Qof waxaa arki kartaa 20,000 marayo yani loo waca interview. Adiga waxaa is leedahay marka waa in liigu wiciba. So midaas problem qofkaas laga yaabo inuu formkii DS 260-ga uu kaa hordira, uu documentiyadiisa laga hor process gareeyey. So micnaheeda ma ahan yani adi haddii case numberkaaga uu yaryahay yani inaa mar walba adiga ugu horeynaysa. Waxaa waaye waxay ku xiran tahay yani numberkaas qofkaas casekiisa sida loo process gareey. So sidaa rajeynaya meeshan waxbaa idinkaga bixin. Midda kale oo ah badan liisoo weydiiye, yani Soomaalida maxaa interview loogu wecela?
Ani midaas waxaa ma garan karo, laakiin intaa arkayo, yani aa arkayo, yani dad waa loo wacaa. Yani safaaradaha badana ay ku galaan waxaa safaarada badana oo yani aada problemi ugu taagan oo aad aada u mashquulo. Masala Kenya camal waxaa waaye aaday mashquul u tahay. Soomaali keli ma qaabisha, Kenyani qaabisha, Soomaaliya qaabisha, waxay qaabilaan Burundi, Uganda. So wadamo badanaa waxaa meesha interview ku galo. So sidoo kaleeto safaaradda yani uma shaqeysa dadka DV lottery keliya. Yani laga yaabo waxaa joogo ee u shaqeysaa yani dad kale, yani Mareykanka loo jiro, masala waalidiin Mareykan jir ciyaalkooda inay wataan usoo dacwoonaya, processkooda socdo. Sidoo kale waxaa jiro wadaniyaal dal Mareykan u dhasho oo safaaradda howlo kale interview qabsanaya, process loo wado. So marka safaaradda aaday mashquul u tahay, yani keligiina DV lottery dadkii looma shaqeyni karo. Marka idinkan chance niila siiyaa, dadkaas chance la siiyaa. Marka midda ugu muhiimsana waxay tahay safaaradda haddii aysan ahayn yani safaarad mashquul badan, waxaa waaye laga yaabo inuu chancekiina kordho, interview ninkuugu waco. Laakiin haddii safaaradda aada jam ay u tahay, yani aada mashquul u tahay, yani wadamo kale qaabilaas, howl kale ay ku jirto, waxaa waaye markaas inta interviewgeeda, yani processkeeda aada u yaraana, yani dib u dhac hoos badana ku dhaca. Yani markaasna KCC waxba kama qaban karta, sababtoo ah safaaradda adii aada doorta interview oo ku gal lahayd ayaa waxay tahay yani mid aada u mashquula. So muhiimadda koowaada waxay tahay in safaaradda ee yani KCC ay u sheegtay in yani ay hayso yani position, yani capacity oo yani dad ay ku qaabisho. Markaas waxaa KCC dadka usoo diri kartaa interview, ay kuugu wici kartaa interview. So processka sidaas ayuu u dhacayaa, sidaa rajeyna waa fahanteen. Laakiin intaan ogahay dad badanaa arkay ani oo int ku galay yani safaaraddan Turki ku taala. Aan arkay laba wiil, laba wiil kalena mar dhexdaasa la ii sheegay inay yani maysan galin, laakiin inay heleen interview loogu wacay. So marka waxaan leeyahay yani sabra in yar ani harte, intaasna waxaa waa iska imaaneysaa. So videogeena insha Allah inta inaan kuwa kee rabaa. Sidoo kale waxaa jiro, waxaa rabaa inaan idin sheega, haddii jiraan su-aalo aad qabtiin, fadlan video ayaan ka sameyni doonaa. Videogana qaybta commentiga su-aalihiin iigu reeba. Insha Allah next video saas ayuu ku saabsanaan doonaa. Iyo sidoo kaleeto waxaa jira wiil oo interview ku galay dalka Turkiga. So yarkaasna insha Allah wareysi ayaan mardhow isla yeelan doonaa insha Allah. Wareysigaasna waxaa mardhow soo gelin doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaya inay ila socotiin. Marka videogan intaana ku ekeenana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.